Wasaaradda Diinta iyo Cuqaafta ee gobolka Awdal ayaa maanta kulan lagu hirgelinaya manaahijta waxbarashada madaariista u qabatay culummada iyo maamulayaasha madaariista diiniga ah ee magaalada Boorama. Kulankan ayaa yimid kadib markii ay wasaaradda diinta iyo cuqaafta oo eegaysa maslaxadda iyo mugga manaahijta madaariista ee loo dhigo da'yarta ay midaysay, islamarkaana uu maanta taagan yahay wejigiisii fulinta iyo dhaqangelinta. Waxaana kulankan maanta goobjoog ka ahaa iskuduwaha wasaaradda diinta iyo cuqaafta ee gobolka Awdal, saraakiil ka socotay wasaaradda diinta iyo cuqaafta heer qaran, macalimiin, mas-uuliyiinta madaarista iyo qaar ka mid a culamaa udiinka degmada Boorama. Waxaana kulankan lagu lafagurayay dhaqangelinta manaahijta ugu horreyn ka hadlay iskuduwaha wasaaradda diinta iyo cuqaafta ee gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Wasaaraddu marxaladii ay soo martay waa marxalada rafaada bay ahayd. Aad shayga dhashaana dee intuu raad qaadayo, intuu waxalla wixii ay wasaaraddu lahayd wasaarada kale haystay, kolba sanad wax laga jaraba, kolba see usoo rafaada. Maanta wasaaraddii waxay maraysaa heer ay la tartanto wasaaraddii waxbarashada oo ilaa heer tacliin secondary diblo ay ilaa bilow ay maamusho. Markaa taasina waxay keentay in manhajka la mideeyo, in la tayeeyo, in nidaamkii noqdo meel inuu ka wada fulo. Wasaaradda taa waan ugu mahadnaqanaa. Inta marxalay soo martayna maasha Allah maanta meel wanaagsan ayay maraysaa.
Intii inta badanna aada haysaanba oo kii Hargeysaa la faafiyey oo shirarkii hadda adduunyadu way isku wada furan tahay. Marka inagana heer gobol dee waa kaa inoo warramay. Waxaanu doonaynaa inaan macad walba.
Sidoo kale culummada gobolka Awdal iyo maamulayaasha madaarista oo soo dhoweeyey dadaalada wasaaradda diinta iyo cuqaafta ay ku midaysay manaahijta ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waan soo dhaweynaynaa horta macadkaasi, waxaan jeedaa manhajkaasi, in manhaj midaysan oo tayo leh la sameeyo aada iyo aad bay u fiican tahay.
Manhajka iyo dadaalka ay wasaaraddu macaahidda ku bixinaysana aad baan usoo dhaweyneynaa, waayo marka de hadda ka hor waxaanu lahayn macaahiddii waxa udhexeeya wasaaraddii awqaafta iyo wasaaraddii waxbarashada. Haddii dhinacun laysu kaayo raaciyana, waxaan u malaynaya wasaaradda awqaafta meel noo dhaantay ma jirto.
Loo wala midayn karo marka manaahijtii macaahidii. Marka aniga waxay la tahay kolley waxaan isku wala aragtinaha un dhowrkaa dhowr iyo soddonkaa macade.
Walaalaha qodobada ay ka dhawaajiyeen oo ah xagga manhajka, horta samcan wadaacan, maadaama wasaaraddeena ay noo keentay, culimadeena ay diyaariyeen manhajkana, aynu dee meel una wada soconno. Waxaa la yidhi wixii umusha u danaba ilmaha u dana. Diyaar baanuuna calaa ra'si walcayn.
Manhajka waan soo dhaweynaynaa. Marka hore wixii cabasho macaayidda ay qabaan ama awqaadda ama manhaj ku saabsan, dee walaalaha igu horreeyay baan la qabaa.
Waa qodobo muhiim ah laga hadlay oo wasaaraddu ay soo jeedisay, midaynta manhajka macaahidda sharciga ee Somaliland oo dhan in la mideeya. Waa qodob aad iyo aad u fiican weeyi.
Marka guud ahaan waan soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay insha Allahu tacaala arrintaasi waa arrin aada u wanaagsan, tayaday wanaajinaysaa, waxbarasho ayay wanaajinaysaa, ardaydiibay muxuu ahaa manhajkii bay midaynaysaa. Waa arrin aada u fiican, waanan soo dhaweyneynaa. Wixii carqaladahee jirana wasaaraddu dib ha u eegto, sanadkan wixii aan suurtogelayna ha la eego intaas.
Arrintaasi waxaan u aragnaa inay horumar tahay. Bal adigu waxaad sawirataa intaasoo machad oo magaalo keliya ku wada yaalla ama dal keliya ku wada yaalla oo mid waliba manhajka uu isagu iraadeeyo, uu doono uu dhigayo. Isku mustawo maaha, isku machad maaha, yani manhajkoogu isma leekayn. Marka taqriiban in la isku soo dhadhaweeyo oo halkaa laga mideeyo waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay.
Marka hore marka waan hirgelinay manhajka madaarista markaasuu Khaalid Xuseen si buuxdaanan u dhigaynay ilaa maalintii wasaaradda ku dhawaaqday.
Xubin ka socotay waaxda horumarinta tacliinta iyo dacwadaha ee heer qaran oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay.
Manhajkan muddaa laga shaqeynayay. Waxaa markaa shalay ku qabsanay Hargeysa lagu qabtay macaayid baa la kulmiyey, su-aalo noocay wax ka badan baa la qoray. Manhaj marka la bilaabo waxaa la yidhahdaa taxta tajriba la geliya, ma aha manhajka markaaba qofka in lagu sii wado maaha. Marka waxaa lagu bilaabayaa sanadkan awal, siduu sheegay walaalku, awal thanawi iyo awal icdaadi bas.
Ajiibiddaad soo yeedhidaan inii yeedhnay, soo ajiibiddaad soo ajiibteen, aad iyo aad baa horta inaga mahad celinaa. Si fiican oo qurux badan iyaad markaasi uga soo qayb gasheen, waana soo dhaweyseen manhajkii.